Horta waxaa moodaa reer waqooyiga hadda inay la mid yihiin qurba joogta. Reer waqooyiga waxay 30 sano iskaga jireen dee noloshaas maaragtay. Hadda ayaantan dambeeta xoogaa laftirkooda siyaasada iyo Somaliland oo Odol iyo Khaatumo iyo maahe, waxa waaye koonfurta waxba kalama socotiin. Marka labada maalin waxaa u fiirsatay dee ma arkaysid dowlad Soomaaliyeed iyo ma dowladaha Bariga Africa. Waxaa ku aragtay Jabuuti oo kale aad oo ogtihiin dee Jabuuti oo kaleeto dowlad xuduudeeda u xiran tahay oo jabhad la-aana ma aha Soomaaliya. Marka 12 2012-kii imaaday Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda maanta jooga, markii u horreysay markaas uu imaanayay, horta waxa waaye magaalada waxaa joogay haaf ka mid ah Al-Shabaab aa haystay Muqdisho dhexdeeda, let alone goboladan koonfur oo dhan. Marka waa tii waxaa jirtay laba xoreyn oo xoreyn ilaa Jowhar, xoreyn la dhihi jiray Badweynta Hindiya, xoreynta Badweynta Hindiga oo ilaa Baraawo lagu tegay. Baraawona waxay u jirtaa 200 oo 215 ilaa 200 oo kilomitr ku dhawaad meelahaas u jirtaa Muqdisho dhanka xeebta oo ka xiga Jubbooyinka xaggeeda. Hadda markuu hadda soo laabtay wuxuu imaaday 5 sano Al-Shabaab aan dagaal lagu qaadin, Al-Shabaab oo lacagaystay dekedihii. Marka hore waxay ka qaadi jireen ganacsato specifica, laakiin markii dambe dekeday xafiis ka furteen iyo airportka. Qofka dekeda qofka kasoo dego, Salaa Cali Jeelle ka sheekeyna aragta soo dhahay anigoo oo mas-uulaa tegey. Markaasaa waxaan la kulmay dowladdii, nin baa canshuur alaab soo degsanayay, alaabtii wax laga dhimo waa iga diideen. Ninkii Shabaabaa u dhameeyey, kii dowladda xataa kala hadlay. Macnaha laba xafiisoo mar lahaa xafiiska Shabaabaa soo amray in lacagta lasoo yareeyo, ninkan laga yareeyo. Dowladda xataa markaa way qaadatay amarka. Meeshaasaa laga imaaday. Markuu imaaday wax kale ma sameyn, dagaalka Al-Shabaab uu bilaabay. Al-Shabaab wuxuu ka bilaabay Xamar banaankeeda, Basra. Haddana waxaa la marinayaa Galguduud oo Ceelbuura lasoo afjarayaa, faceka labaadna oo Jubbooyinkii Koonfur Galbeed. Madaxweynaha markaa u fiirisid sida uu wadanka uga soo dhisaayo dhanka amniga, sida uu Muqdisho 33 sano kadib nabad u noqotay oo qaraxyadii daafaheeda lagu qabanayo ma ogiyo aan gudaheeda hadda qaraxyo baabuur lagu soo raraa laga sameyn karin. Nabadaas magaaladaas 30 intaasoo dowladeed ay soo maray, macaltiisii hore ay sameyn weysuu sameeyey. Middaa marka hadda waxaan waqooyi kasoo wada daadanaya iyo buuqan cusub oo soo baxaya horta laguma tashan oo Xasan markuu imaanaya Khaatuma xataa ma jirin, dhaqaaqa ka socda ma jirin. Marka waxbaa daad baa meel lagaga soo furtay. Adinkiina haddaa soo kacdeen, qoladiina reer Boorama, haddaa waxaad leedihiin war qarankii baan rabnaa inaan hadda kusoo laabano. Marka waxaa la rabaa, marka ani waxaan qabaa reer Boorama danta hadday rabaan hal ajendahooda Somaliland cadow kale yay samaysanin. Reer Muqdishona waxbana hadda reer Muqdisho aad u difaacaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtana dad kale uga difaacaan waxaa waaye horta nolosheedu saameyn ku sameeyey, Muqdisho amni ka dhigay. Marka ninka nolosheena wax ka bedelay qofkii wax ka sheega waxaan u malaynaya nolosheenu ka xun yahay. Marka adinka waxaa samaysaan hadda Xasan Sheekh maaha qofka la Somaliland ka goynaysaan Awdal, waxa waaye Muuse Biixi. Muuse Biixi focus gareeya. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana taageera idin haynaa, taageera idinkugu soo dhaweynaynaa, wax kale idima hayno, xumaan idima hayno. Waa idinla campaign gareynaynaa, wax problema ma laha. Soo dhawaada, laakiin dowladda ha ula hadlina sidii raggii qurbaha ka yimaaday. Waxa Xamar ka jiray koonfurta uu faraha Xasan kula
Ninkan iska dhigay inuu dowladda isagu leeyahay, bal eega orniyahow iska aamu.
Sug, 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 Fadxi, Fadxi Mikadoor, Fadxi.
Mute-ka anaa ku geliye, Fadxi. If you want to talk, you can talk after. Wiilkan ha kaa dhameeyo, si fiican hala doodo, waxan waa ceeb.
Sidaa weeye gabadha, sidaa weeye gabadhu ay sheegtay, Fadxiyo. Marka walaal qaali, nin walbaan ku ixtiraamno fikirkiisa iyo maad aragtay iyo siduu wax u dhigayo ina laga soo dhexgelin, xaq buu u leeyahay inuu hadlo.
Ha, Waan ooga baxayaa.
Marka walaal qaali
Wax badan ma baxaba ani. Marka taasaan waanadeeda ah. Waxaan rabaa madaxweynaha inaad taageero weliba siisaan. Hadda qofkii hadlaya wuxuu dhahay gabadhan Xasna waxay dhahdaa hala taageero dowladda, Yaxya wuxuu dhahaa hala taageero. I think dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in la taageero madaxweynaha. Markii shacabkiisa wada taageersan yihiin, madaxda kale xataa way ka gabanayaan. Marka runta kuu sheega, maaha inaa awood leedahay, hub iyo nuclear leedahay bas. Farmaajo waqtiga hadda uu joogay aadaa loo taageersanaa, madaxda caalamkana moor way xushmeynaysa, waa qiraynaa. Sababta mataqaana? Because dadkii Soomaaliyeed ah waxay siiyeen taageero oo shuruud la-aan ah. Marka markii dambena dee waa tii dee qabyaaladii soo baahday oo dadkii Soomaaliyeed xoogaa dee shookada hadda maaragtay Captain Ayuba waxaa laga dhigaya. Captain Ayub muxuu akriyaa? Wax kale ma akriya, maalin kasta Qur'aan u akriyaa, wuxuu akriyaa qabyaalad. Nin Qur'aan akriya ma, laakiin dee dadu wuxuu yahay inuu nin siyaasi oo wadanka xil kasoo qabtay oo madaxweynaha hadda kahor soo ama nin maarata ciyaartooy oo koob soo qaaday oo qaranka koob u qaado oo kalea loo soo dhaweynaya. Laakiin marka waqtigaana hadda la waqtigaana adag madaxweynaha, marka waqtigaana adag runtii Soomaaliyana way ku adag tahay. Dadkiina inay kala qaybsiin waa loo jeedaa oo qof walba uu leeyahay sida deegaankiisa iyo qabyaaladii soo anshaca baxday.
Marka reer Odol waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa weliba inaan mataqaanaa midnimada Soomaaliya aan kala shaqeyno haddaan reer Muqdisho nahay. Muqdishona waa xaruntii madaxweynaha Odol soo socda uu keeni lahaa calanka, meeshuu sidii Firdhiye u keenay oo meeshuu calan keeni lahaa. Marka la shaqeeya dowladdiina. Wixii informationana oo idinka maqanna waxa waaye de waa ti waan sheegi karaa, waa maaragtay update waan la siin karaa. Fududaanina hal marna. Soomaaliya meelo ka xun ay soo martay runtii, meelo zaaid uga xun. Maanta meesha Soomaaliya marayso, ninkii 90-kii caqli lahaa ama wax garanayo wuxuu ogyahay inay recovery soo sameynayso. Marka insha Allah wax yaraa dhiman. Haddii cunaqabateynta hubka iyo deen cafinta noo suurta gashana, wax badanaa soo fududaanayo oo soo degdegayo. Xamar waxay noqonaysaa meesha qof walba imaado, sideeda caadiga kusoo laabanaysaa. Goboladan iska maaragtay, maxaa la iska eber eberka oo dadka yar oo ganacsadaha xataa uusan lacag badan ka sameyn karin waa laga soo wada tegi doonaa. Soomaaliya Xamar baaba ka badnaan doontaba, ma garta, insha Allah. Soo dhow Ragiiqaano oo kusoo celiyo.
Wallahi horta si saxaad u hadashay, maxay ahaydeen, Doctor Maxamed ow. Aniga gaar ahaan weliba fikirkayga an horta waan reer Muqdisho inay hooyada Soomaaliyeed ay tahay, alxamdulilah anaan leeyahay maalin walba oo Ilaahay aan dee ugu maxay ahaydeen aan ugu mahadnaqo waxa weeye inuu da caasimadii ka dhigay Muqdisho, oo Muqdishona dad wanaagsan oo ilbaxa ay ku nool yihiin, oo dee sida ay dhahaanba ku ciyaal tuulo ayna ahayn. Ciyaal tuula buuqa wada, ciyaal tuulo oo anigu aan kamid ahay, ciyaal gobol baan ujeedaa oo anigu aan kamid ahay wey waxa buuqa wada. Laakiinse caasimadda cid walba oo ku nool jin iyo jaambo uu ku nool yahay, haase lagu kala bato oo maad aragtay dee Ilaahay dad buu dhigay meel walba oo dee dadka xagga yaalla ay u badan yihiin. Marka laakiinse an waxaan dhihi lahaa un aan rabay inaan ku darsado waxa weeye, Muqdisho horta iyo dowladda Soomaaliya cid gaar u leh ma jirto, Soomaali bay udhexaysaa nin walba. Laakiinse Soomaaliya Ilaahay meel buu ku kala abuuray, nin walba deegaan buu degan yahay. Hase ahaatee markay caalamka noqoto ee wax laga soo qaadayo, waxaa lagu soo wada qaadaa Soomaalinimo iyo 18-ka maad aragtay gobol. Gaar ahaan anigu maanta oon de siyaasadii Soomaaliya aan rabo inaan kaalin weyn ka qaato oo aqoonyan iga dhashay uu de iga dhashay cid walba ah, aana u qalmo de inaan meesha madax ka noqdo oon de ka taliyo, maadaama weliba xilligeygii aan la gaadhin oo de degdeguna ma wanaagsana. Laakiinse maadaama aan kaalin weyn ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ee dad khibradoodii le ay iga dhasheen, aana maad aragtay aan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karo, in layga xigsado maaha. Qabiil hadday noqotona dee qabiil yar kama dhalan oo Ilaahay qabiil dee alxamdulilah wuu iga dhaliyey. Hadday noqoto cilmi iyo aqoonna dee waan u barto, juhdigeygan geliyey oo dee odayaal sida maad aragtay madaxweynaha maanta haya Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo ladahoo dee cilmigeygii wataa jira oo gobolka Awdal matala. Hase ahaatee dad baa wuxuugii ku cuno oo daanaka maanta na qariyo oo dee maad aragtay Ilaahay bay dee sidiisa ee u dhacday, siduu bil aadan rabay umay dhicin. Laakiinse wax walba dhinaca Allay ka socotay, taa ina lagu xisaabtama horta wanaagsan. Laakiinse maanta waa laisku soo wada noqdaa sida muuqata, waa laisku muuqmuuqdaa, ma arkaysaa? Maanta waa laisku soo wada noqday, waa laisbaa haystay ahayd waagii hore oo dee nin walba waa
Meeshaas soo yaraata miya hadda? Dadku waa iska hor imaanayaan, luuq kasta waa laga hor imaanaya miya hadda?
Siday tahay weeyi, siday tahay weeyi. Markaas been iyo balaayo kajin baa laisku akriyahayd. Hadday noqoto Puntland gaar bay waxayga wadatay, hadday noqoto Koonfur gaar bay waxayga wadatay, hadday noqoto Waqooyina gaar bay waxayga wadatay. Laakiinse dusha saraa laiskugu wala imanayay. Marka saxniga baahida ee la baday wadankeena markaan wadano ee caalamka aan u baxno, marka wax lagu soo rido dusha saraa laga wala goosanayay nin walba wixiisa. Laakiinse dad bay gaadhisay, dadna may gaadhayn. Dadkii ayna gaadhayn baa hadda maanta soo caqliyeysto oo soo kobcay oo xagga sare isku soo qaaday oo aan kamid nahay anaku, ma arkaysaa? Laakiinse wixiina magac lagu cunayay. Maanta haddaan usoo laabmay aan isdahay markii horeba aanu Soomaali diid ma ahayn oo de ani Soomaaliga maanta cid aan rabo inaan isku macneeyo oo aan dhaho Soomaali baan hoo sidan aan hoo sidan aan hoo maaha. Waxaan Soomaali usoo qabtay waa la aqaanaa iyo haggaan u taaganahay waa la aqaanaa. Marka aniga maanta waxa ii dana, ininkana maanta hadday noqoto dowladdii u dana, waxa weeye xagga horta aan Soomaali kaga yaallo. Dowladda Soomaaliya waa inay iyaduba way taqaanaa Soomaali reer Awdal hagee kaga yaal, meel wanaagsan bay kaga yaalin, xuduudo weeyi inta dhinacay kaga yaalinba wadanka. Marka dhinaca xuduudda ninka jooga waa nin u dahaba, maad aragtay, wadankan.
Leanna waa lagaa soo gali karaa, amba maad aragtay wixii doonaa lagaga samayn karaa. Haga anu meel xuduudan ku yaallaa, weliba bad leh, deegaan leh, bari leh, buur leh, wax walba leh. Ma arkaysaa? Cid aan u baahanahay ma jirto. Haddaan isdhaho anaa ismaamulay, wax maad aragtay iga nusqaamaya ma arkayo, laakiinse waxay soo gaadhayna ma arkayo. Haddii Soomaaliya dhahdan waxba laguma hayo, oo dee aan imaado meesha waxba laguma hayo oo reeraha isku haysta meesha la dhaho, iyakana wax usoo ziyaaday ma jirta. Iyo waxa imaanaysa inaa inteedii yareed un la noqdo, leanna Soomaaliya maanta cid isku qasbi karta ma jirto. Walaalow waa maanta loogula baahan yahay in wax lagu kala qaato walaalnimo. Soomaaliya inay isku soo noqotaa danteena ay ku jirtaa, inay Soomaali tashatay danteena ku jirtaa, inuu madaxweyne walba oo maanta waddanka gacantiisa ku haya, Ilaahay inta kasoo sokaysa, inuu ka fikiro waddankan sidii loo soo celin lahaa 30-ka sane ee soo socda. Adduunka maanta waa adiga arkay waxa ka dhacaya. Nin kastoo dee cilmi leh oo wax aragti dheer leh, maad aragtay, dee uu arkayaa waxa maad aragtay taagan iyo waxa soo socdaba. Adduunkii iska daa dowlado quwad weyn inay ku dabcaan ee Rwanda ayaa damacday Congo oo ah 80 million, iyadoo Rwanda ay tahay 16 million. Imisa u dhexeeya? Bal eeg, waa Rwanda waxaan ka hadlaynayaa. Marka adiga in Ethiopia oo 150 million noqon doonta in adiga maanta kusii damacdo, waxa keentay dee talaxumadaadi iyo maad aragtay iyo qorshe la-aantaada. Soomaaliya maanta taasaan haysata runtii. Marka waddankan waxaa looga baahan yahay inta laga gudbo qabiil, loo gudbo wadaniyan iyo maad aragtay dhiig iyo dhacan iyo Soomaalinimo. Taasi dantaynu ku jirtaa, maadaama uu Xasan Sheekh, anuu dafiri maayo oo odhan maayo Xasan Sheekh wadankii waxba kama qabo. Wallahi runtii wax badan buu ka qabtay oo uu ka bedelay, oo maad aragtay nin walba oo maanta haweysanaya inuu Soomaaliya tago, qurba ku noolaa 30 sano, isagoo nabad qabo maanta tagaya, aan cidna daba socon. Taas waa run. Cidna uma baahna inay maad aragta uu cidna uma baahno qurba kasoo socoto, uma baahna inuu reerkiisa kala sii tashado. Hagu degi lahaa hotel five star iska degaya keligii, sida Shiine Culeyba shalay waa arkaysiin. Soomaaliya way hagaagtay runtii, hareerahayga un mooyaane iyo gobolada waxa ka taagan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inta laisku yimaado oo la daayo 4.5-ka iyo howlahan socda ay in laga tashado cadaawadda ay nagu hayaan wadamadan kale ee agtiina ah, sida hadday noqoto Tanzania, sida hadday noqoto Kenya, sida hadday noqoto maad aragtay Ethiopia. Cadaawadaha ay nagu hayaan inaan ka fiirsano weeye, inaan isku daawano maaha. Ethiopia wayna damacday, Kenya dana khaasay kaa leedahay, maadaama ay Soomaaliya tahay afka hore Geeska Afrika, afka hore ee laga soo galay. Indian Ocean baa kugu taala, Red Sea-kii baa kugu taala. Marka waxaa tahay maad aragtay macdantii dhammeeda loo baahnaa, meeshii wax walba lagala bixi lahaa. Haddaan taa eegi weyno oo aan ka fikirna qabyaalad iyo anaa nigu landheeraysanay, anaa sidan ah iyo maad aragtay anaa ciidan ka dhashay, dee cid walal noo turasa anaka maanta ma jirto. Laakiinse waxaa loo baahan yahay dadkii taladeeda lahaa iyo aqligeega iyo tacliinteeda in waddankan gacmaha loo saaro. Hase Ilaahay iidankii haba noqdaba ma dhibaanayo maad aragtay shaanshi, laakiinse qofka hadduu khibradeedii leeyahay iyo cilmigeegii in loo dhiibo weeye siduu waddankan uga soo qaadi lahaa, hoosta uu kor u gaarsiin lahaa. Taasaan kaga baxayaa. Nin walba oo raba inuu hadlo, sida Doctor Maxamed oo kale, gacanta ha taagto. Dadkana walaalahayna waa soo dhaweynaya.
Raqiiqaan abti macaan am Fatxi baan ku soconanaa because I was trying to speak.
Ay Fatxiyo walaaqaadi.
Maxamed baan ku laaban doonaa insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayay dadka dhalinyarta inay ahaadaan fikir ahaan iyo aqli ahaan dadka annaka generation weyn inay ka yar more advanced ka noqdaan, sidan aniguba u salugsan yahay dadkaiga waaweyn ee odayaasha fikirkoodii iyo waxqabadkoodii hore aan u salugsan yahay. Waxaan ka xumaaday inankan isagu titleka sita siduu u hadlayay uu isagu isyeesiinaya inuu dowladda leeyahay. Haddaan anaku nahay dowladdii waa inay soo dhaweynaa, haddaan anaku tahay raacooda layaamahan. Waxaana fahansannahay dad hadday at least wax u yar bilaaban yihiin in yaro tacliina inay dowladdu tahay dadka shicibka from Lawacadda to Raas Company. Xasan Sheekhna wahay nin reereede uu dadkoo dhan u dhexeeyo, qofna inuu wakiil uga ahayn spacekan dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shaqay haysaa, annakay noo haysaa, berrina way tegi doontaa.
Especially haddaan ka hadalno dadkan, hadduu spacekan imika uu hayo gabadha, waxaan u malaynay Sool tahay, laakiin lafaqoota waxaan ogyahay inuu Awdal yahay. Especially haddaan anaku Awdal nahay, Xasan Sheekh maxaan ku qiimeynaynaa? Waxaan ku qiimeynaynaa mandatekiisii horreysay. Gabadha Yusur lacag bay ka kari weyday, waatii ka baxsatay, nafahayga u baxsatay. Iwaas Xasan Sheekh buu ahaa. Maxaan ku qiimeynaynaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh waxaan ku bankiga hayn jirnay, bankii ninkii hayay wuu ka saaray because lacag buu rabay. Xasan Sheekh maxaan ku qiimeynaynaa? Berigaasi hadday ahayd uu ku cusbaa dowladda, Farmaja ka dambeeyey, wuu soo noqday. Wuxuu soo noqday Xasan Sheekh oo wax soo fahmay, Xasan Sheekh oo mandate haysta, Xasan Sheekh oo dowlad meel hogaaminaya. Waxaa la yidhi nin wuxuu bartay ma daayo. Maxaa Awdal uga yaala Xasan Sheekh? Wasaaradda maaliyadda marka haynay, waxaa wuxuu ka soo jeeday constituency Awdal. Wuxuu bilaabay deyn cafista. Halkan maanta la keenay Awdal baa keentay. Xasan Sheekh maxaa nooga dambeysay? Laba ilmaadeeradiya oo isaga u dhow yaa sistemadii xidhanaya, waa la eriyey, wasiirkaa eriyey. Xasan Sheekh intuu wasiirkii beenu sheegay soo celi kayduu soo celiyey iyo marka dambe eriyey. Muxuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay ina anaku positionkii Awdal constituency ay dowladdii min markay dhalatay 60 ilaa iyo imika gradekii aan ka haysatay inuu hoos ugu riday dowladdii wasaaraddeedii. Okay, anigu shakhsiyan marka waxaan ka hadlayay as a constituency of Awdal. Anigu shakhsiyan Xasan Sheekh mandateku ku jiro iyo shaqadu ku jiro weli waan raacsanahay. Wuxuu weerarayaa Al-Shabaab, that's more important to waxaan anaku aan raadinayno. Laakiin inaan ka dhagaysan maayo qof yaroo Muqdisho jooga inuu wakiil Xasan Sheekh iyo dowladda noqdo. Tomorrowna waa la bedeli doonaa. Mana rabo sidii Farmaajo ay rag ayaguna dowladda lahaan jireen inay wadannimada iyagu keligood ku ahayd, maantana mid kale inuu sheego, berrina marka Xasan Sheekh la bedelo ka kale bedelina inuu mid kale wakiil nooga noqdo. I cannot accept. Waxaasan adkeysan waayey. Marka doodahan iska wata, insha Allah, waana ka baxay.
Si wanaagsan baa waadashay walaaqaalay, waad aragtay Fatxiyow. Waana kugu raacsanahay waxyaabaha qaarkood hagga aad ka jeedisay. Wallahi wax saxaad ka hadashay, laakiinse imika hadalka waxaan ku weecinaynaa Doctor Maxamed, isaguna siduu fikirkiisa u dhiibto. Soo dhawow, maad aragtay Xamdow.
Ha, ma waa mahadsan tahay walaalkay Fatxi. Waxaa waaye dowladda kama xiga aniga, laakiin markii su-aal uu ragyaqaanana weydiiyo oo kale, hadda Muqdishona waa joogaa oo taageero dowladdana waa ahay. Marka dowladdu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid. Marka mucaaradka waxaa laga yaabaa inay musharax kala wataan, anigana musharaxa ninka hadda xilka hayo markuu musharaxa aan watay. Marka taasaa waxaa keenaysa xoogaa luuqadeeda inuu ka fahmay dowladdeena iyo tiimkeena camal iyo ama reer Muqdisho haddaan nahay, waxaasuu madaxweynaha noo qabtay oo saasuu marka. Laakiin dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye. Waa anigii dhahayay dadka Soomaaliyeed u baahan tahay taageero u baahan tahay. Marka horta taas dee waa iska maaragtay walaalkay Fatxi wixiisa u qaatay. Midaan kale oo maaragtay dowladda wixii dee ree Awdal waa ree Awdal, dee dowladda ayagaaba qayb ku ah, xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, constituenty ku leeyihiin, ayaa wixii cabashaana dee xaqa u leeyihiin oo si ree Awdal uga cabanayaan. Laakiin waxaan dareemay walaalkay Ragiiqaan markuu ka hadlay xoogaa, waxaan dareemay marka hore inuusan siyaasadda Soomaaliya aad ula socon, laakiin de ayaantan dambe waxaas ka soo baxay sidii waagii Arab Spring oo kale maaragtay, waxaas ka soo baxay kacdoono oo Somaliland maaragtay galbeedkeeda iyo berigeeda ka dhacay. Marka
May aan su-aal ku weydiiyo walaal, iga raaliya. Maaragtay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeedaba run ahaantii wallahi si wanaagsan bay reer Awdal ula socdaan. Wax ka qarsoon ma jirto. Anigu isma dhahayo maanta dowladda Soomaaliya ka jirta reer Awdal waxba kalama socdaan, wax walbay kala socdaan runtii, gaar ahaan weliba sida wax loo kala qaybsado iyo sida wax loo kala musuq maasuqo si wanaagsan bay ula socdaan.
Ha, okay, ma la socotaa marka?
Madaxa su-aashaan soo wada waxaa weeye.
Maxamed, su-aal baan ku rabaa inaan ku weydiiyo. Waad aragtaa ina lagu kala qaybsado 4.5, meeshii lagu kala badan yahay Hawiye, Daarood iyo, maad aragtay, Dir. Dir badankeygii meesha waxaa qaatay reer Isaaq la dhaho, oo weliba goonid ugoosad rabay oo ku dhawaaqay inay goonid ugoosad Soomaali ka yihiin oo dowlad ayay ku sheegteen. Hase ahaatee waxaad siiseen saaad u qancisiin beelihii u badnaa ee, maad aragtay, kuraasada beesha Dir. Waxaa jooga Gaadsan, waxaa jooga Sulle, waxaa jooga Biyomaal, waxba kuma hayaan meesha. Mas odhan kartaa adigu markaa meesha cadaalad baa ka jirta ee dowladda Soomaaliyeed oo maanta Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha? Cadaalad baa ka jirta? Raggaa, maad aragtay, Isaaq ee ka goonigoosadka ee ku dhawaaqay ayaa, maad aragtay, weliba lasii daba socdaayo, xooluhu loo wala dhiibay ummadda kale ee xagga ku nool ee ininka waxnayla qaybsatay aaminsan Soomaalinimo wax la dhaho. Maxaad ku jawaabaysaa su-aashaas?
Ha, walaa, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka cudur daaranayaa haddii oo horta wasiirka maaliyadda markii dowladda kow la magacaabay waxaaba aba nin Gudubiirsaa, mar dambaa la bedelay. Laakiin haddii uu jiro wasiir ka maqan Puntland, ka maqan Gudubiirsa ka maqan oo booska dadka laga siiyey, dee xildhibaanada waa inay ka hadlaan. Maybe wasiir mid kalaa la siiyey ama haddii cadaalad daro jirtana, walaal, xaqa u leedahay arrintan. Ani hadda wax badan kama ogi. Laakiin mid yaraan kugu darayaa oo ah dowladdan Xasan Sheekh halka sanay bar hadda joogto waa dowladdii mashruucii u horreeyay oo African Bank uu fangareynayo oo laamiga Zaylac ilaa iyo Boorama umalaynaya inuu yahay, maaragtay, in la dhiso soo saxiixday. Waa hadda, waa halkaas sani barkan dowladda intay joogto waa gobolka Awdal ee qandaraas laamiga lagu dhisaayo oo maalgelinayo African Bank. Marka lama moogana reer Odol iyo kaalintii ku lahaan karaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo aqoontoodana waa muhiim. Marka laakiin reer Odol maantii uma umaleynayo dowladda federaalka inay tahay targetkooda ay ku kacsan yihiin. Waxaa Somaliland ay ku kacsan yihiin. Ciwaanka hadda meesha ka qoran ayaana noo sheegaya iyo maarata maalmahan dee spaceyadan arkaynay. Marka ani waxaa ila qurxan taa inaan ka hadalno. Dowladda Soomaaliyeedna muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaq uu leeyahay dowladdiisi waa in wax ka sheego. Wixii ka maqan oo sadbursiga 4.5 wax lagu kala qaybsadeen, inkastoo jeclaa in laga wada baxo waxaana qofka aqoontiisa lagu doorton reerkiisa lagu soo dooran, haddana wixii 4.5 kaga maqan at the same time xaqa u leedihiin. Arrintaas aniga waxay iga baahan tahay inaan soo baaro oo aan ogaado in la dharkaas maarata la dulmiyey. Marka aniga wax kale kuma dhihi lahayn. Let's focus, maxaa la lahaa, Odol iyo sidii ay Odol talada gacantooda maaragtay ugu soo laaban lahayd, ayaga ay maamulkooda u qabsan lahaayeen. Dowladda federaalkana waa dhaliili kartaan, waana xaqa u leedihiin, laakiin waxaan rabay un inaan ku daro dowladda Soomaaliya annaga waxa ay noo qabatay halkaan sano iyo bar. Waxaan annaga reer Muqdishodaana waxaan isdhihnay dadka Soomaaliyeed Muqdisho meel ay uga wada taalay. Mar haddii ay fahamsan yihiin caasimada wadan masna madaxa laga dilaa, wadanna hadduu dumaayana caasimaduu ka dumaa, hadduu dhismanayana caasimaduu ka dhismaa. Marka caasimadda uu soo kiciyey madaxweynahan inuu Soomaaliya oo dhan inay halkaa koorta kow ay ku dareento oo Shabaab iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo international terrorist inay la dagaalantay inay wax weyn runtii tahay. Focuska madaxweynahana waaba ogeedba meeshuu deganaa, gobolada dhexuu degay, Dhuusamareebuu degay. Waxa waayeba wax kaleba kama shaqaynayninba halkii sani barka ugu dambeeyey. Guulaha la gaarayna waxaa ka ogaanaysaa Al-Shabaab shaqaaqdoodii iyo waxoodii inuu aada u yaraaday, awoodoodiina daciiftay. Marka hadda roobabkani waxaana istaajiyey haddii koonfur nabad noqoto, qofka Soomaaliga ah waa ultimate placekii homeka kusoo laaban lahaa. Koonfur waxaan kasoo wadaa Gaalkacyaba kasoo bilowda daarabtid ilaa Kismaayo imow. Qofka Soomaaliga ah Itoobiyana wuu ka cayn karaa, Kenyana wuu cayn karaa, Jabuutina xataa wuxuu ka sheegi karaa soo intaas ku dhex nool. Laakiin haddaad waqooyi sii aado, ciddaa wax ka sheegto cidaa kuu xiraysa. Marka horta xornimada ay koonfur leedahay macnaheedu inaan fahno waaye caasimadda Soomaaliya macnaheed ku fadhiso Muqdisho. Qofkii Soomaaliya Etoobiya lagu ciilo, qofkii Soomaaliya Kenya lagu ciilo, Maraykanka qofka lagu ciilo, Muqdisho waa ciiltira. Waa meeshii intuu dhimaado dhahay caasimadda waddankaygaan joogaa, laandheer ah, cidna ilama hadlayso. Marka caasimadda waddankan ma aha reer bis maahan, waa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana shaqada u taalla horta waa Al-Shabaab inuu horta kow kala qiro. Dadka nabadda waaba loo imaan doonaa, dadka la gumaysto ee Al-Shabaab gabdhahooday ka furan karaan iyo horta dadka in la xoreeyo, calanka madowga laga qaado meesha, calanka Soomaaliya la geeyo wa. Marka waa ku salaama walaalkay, aadaan u mahadsantahay fursaddaa siisay. Aniga ma rabo inaan ree Odol aan isla doodoodno directly, macno badan nooma sameynaysa, waayo maaragtay mucaaradkii tvka halka ahaana ma aha oo dowladdan ka difaaci jirnay. Ayagana mataqaanaa reer Somaliland, maxaa la sheeg, reer Muqdisho iyo dadka koonfur joogana uma aha Dad Awdal State diidan. Marka wax badan oo hadda annaga isku diid.
War jooga, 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 jooga! Wax ayaa soo geliyey maaragtay Xasan Sheekh. Annaga naqaana wax Xasan Sheekh waa ku horta yab annaga aragnay ya maa Xasan no Xasan Sheekh ma annaga naqaana odaygan meesha maaragtay xaafadooda ka dhigay, maaragtay reerkiisa ku ururiyey. Iminka doctoorkan inila hadlaya ma taqaanin? Waryaada, waryaada, ardaydaydi ma taqaanin doctoorkan? Doctoorkan wasaaradda maaragtay caafimaadka u shaqeeya ee maaragtay Soomaaliya. Marka halkaasoo ka shaqeeya, halkan wuxuu la soo galaa inuu dadka qalbiga ka dilo. Marka wuxuu ku leeyahay maaragtay Xasan Sheekh madaxweyne taageer. Maxaanu taageeraynaa annagu? Anu ka aragna waxaanu ku taageerno maaragtay xidh baanu leenahay, laag baanu afka ka gelinayna oo ku jimicsanaynaa mararka qaarkeed haddaan doono maaragtay, dana waa ku dhiiqaysanaynaa maaragtay. Marka warma naqaano annagu Xasan maaragtay. Xasan hadduu waajibka uu leeyahay kasoo baxo oo maaragtay dadka reer Awdal waxay waajib ku leeyihiin. Midda labaad, ninkan waa Habar Gidir, ma ogtahay? Habar Gidirtu waa nimankan Isaaqa aadka u jecel maaragtay khiyaaliga maaragtay maxay ahayd, marna xagga soo joogsada, marna qaran kale soo joogsada. Marka ha ka yeelin waxaan naga dhegaysanin waryaa. Nin imika habar maaragtay nin muxuu ahaa Abgaal hadduu nala dooday waan garan lahayn moogtay, waxoogaa xeerin lahayn moogtay. Habar Gidirta waa nijaas waaweyn moogtay, waa beenalayaal moogtay. Marka khiyaali bay kuula imanayaan, hadhow toonana kuwa Isaaqay u tegayaan wada basaasiin. Basaasiin ma dhegaysan karna maaragtay. Waryaa, waa ceeb waxaasi, ma dhegaysan karna. Ragga halkan ka doodaya oo ragga halkan ka doodaya kaga teginiya meesha. Waryaa, waxaa ma dhegaysan karno. Xasan Sheekh waa ku
Sug, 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 isqabada horta bal lafa qoto, sug bal dee, sug, sug horta bal meesha inaad la meesha feer like ka soo gashay.
Ikaadaniyo anagu nin u daba naglaya ma jecli ba asalkaba, ma ogtahay? Anu ma jecli, ma ogtahay? Ilaahay reer buu kaa dhigay, reerkaa ku qanacsano maaragtay. Marka laakiin inaad Xasan Sheekh ku dhiiqaysaan kuli markaad caajisto saas buu kala bixi, ma ogtahay? Isagaa halkan soo doontay, annagu maanu u doorin maaragtay. Marka hadduu wiil yaroo la shaqaylaysiiyo, shaqo la geeyo maaragtay, meel yaroo qabow ku jiro oo kaafiyagiisu isku saaraya, hadduu ku yimaado Xasan Sheekh aan ammaana ku ilaa, maxaad u ammaanaysaa adiga? Afka ka laag maaragtay.
Su'aalo un baa weydiinay, su'aalo un baa weydiinay.
Su-aale xitaa aan weydiinin o ikaadi. Xasan Sheekh markuu kugu soo hadal qaaday waxaa ku tiraa reerkan shirkadda uu ka dhigay maaragtay meesha filladuma shirkadba, filladuma shirkadba mise Soomaali ugu adeega horta ne waan waa garan waayay maaragtay. Adeerkaa markuu shirkad ka dhigta maaragtay gobolka Awdal, markaasaynu ka wada sheekaysan karnaa, markaasa isfahmana. Hadda isma fahmayna, ma ogtahay? Hadda waa nin maaragtay halkan uu ka wareegaya kuwii maaragtay maxay ahayd nimankii reer Sheekh Isaaqa siyaasadda isku haynay buu halkan dhinaca soo saaraya. Hadhow irir iyo kaba iyo balaayo u keenaya iyo buskudhiiq iyo waxaan la oqon, ma ogtahay? Marka isma fahmana ilmaadareyaal, ma ogtahay? Eeg, faham nin waxaan ku uri Abgaala xitaa imka Habar Gidirtan iyagii baa reerka sii daba yaalla, ma ogtahay? Aniga nin Abgaala waa la sheekaysan karnaayo, waxaanu ku odhan karnaa anigoo kursigan waxaan Xasankaa waan iskaga dhiiqaysan karnaa, sababto ah waa nin Abgaal ka dhashay, waa nin maaragtay Ilaahay maaragtay dulqaad yar laga siiyey. Laakiin mid yaroo Habar Gidir oo nin kale wuxuu difaacayaa, mataqaanaa, wiil yaroo la yidhaahda maaragtay Maad Salaado, dhalinyartii Muqdisho tagtay ee Gadabuursi oo dhan ku xidhxidha maaragtay iminka Muqdisho maaragtay. Ninkaas meesha u jooga baraha bulshada maaragtay wasiirka caafimaadka ka dhigtay, ma ogtahay? Marka ma qaadan karno waryaal maaragtay. War Twitterkan inaan kasoo dhex baxaad mararka qaarkeed igu khasbasiina ka waran maaragtay. Waryaa, ciyaarta ina dhaaf waryaada, waryaada. Ani halkan waxaan u furtaa khudbadayda in la dhegeysto, dadku qalbiyada nadiif noqdaan. Ani wiil yar oo kale oo shaqaalo oo meel ka shaqeeya in adeerkayga dhegeysan lahaa, Cabdifataax oo halkaa lay ku jiray oo maaragtay maxay reer Sheekh Isaaq mararka qaarkeed ismooda, kaasaan dhegeysan lahaa haddaan dhegeysanaya.
Waa kaa tegayaa koley xushmad darana.
Wikaada ma tagayo, ma ii joogo maaragtay. Aniga maaragtay haddaad tegeyso aniga ariga geliba wadida ikaadaniyo. Marka ilmaadareer, marka waxaan ina iri halkan Xasan Sheekh iyo kamaynu sheekeyna. Xasan Sheekh xidhiyo blaag iyo feer maaragtay dabada ka saara maaragtay. Halkan waxaynu kaga shaqaynaynaa danaha Gadabuursi, danaha maaragtay Soomaalida kale ee maaragtay meelahan Ciise oo kale waynu la sheekaysan karnaa, maaragtay Dhulmahanto oo kale waan la sheekaysan karnaa, lama sheekaysan karnaa. Laakiin wiil yaroo lasoo dirsaday oo maaragtay maxay ahayde isagiiba jaajuusa, war kuwa iyagii jaajuuskii baan u taaglaana oo maaragtay maxay ahayde xaafadihii madaxa isku gelinaya, adaa habar maxay, adaa habar guuya, awaawo, waxaasoo dhan bay saa u laaqayaan. Marka anaga dhaafa waryaa ilmaadeerya, hawsha sii wada. Laakiin mid Xasan Sheekh iyo umuurihiisa wata haynoo keenina maaragtay. Ana Xasan Sheekh ma naqaano maaragtay. Abi baa in adeerkeenoo naqaana maaragtay. Abi baa kan halkan inoo dhowey maaragtay, in adeerkeen baanu heysana haddaanu heysana maaragtay. Marka naga dhaafa waryaa maaragtay, ku socda.
Maniyo aad baa umadsantay. Anu ninkan ragyaqaan baan la yaabana inanka dhalinyar.
Ninkii hadlayay maxaa ku dhacay? Ninkii hadlayay maxaa ku dhacay? Ninkii hadlayay maxaa ku dhacay?
Ma aqaaniyo malaa wax kale soo ma wadin.
Miid buu la geliyey, intuu miid la geliyey kule.
Warka markan.
Intuu miid la geliyey kule, raggi maxaa ku, ninkii maxaa ku dhacay intuu miid la geliyey kule? Waa Soomaali asal, intuu ku dili kule ma arkay, ma arkay, inaa lillahi.
Laguma gelin karo mar hadduu
Arrintaan meydkeyga dhinaca yeelay, laakiin waxaan ku diirsaday.
Dadka nadiifka.
Waa dhegeyso, waxaan ku diirsaday kii.
Hadda 30 daqiiqa haddaad ka yaraata, maaragtay, maalinta bay soo qabsan maysa, waa kuu sheegay anigu maaragtay.
Waryaha balsugaadna space kuu bateen.
Jabo intaaba iskugu daro.
Waxaan ku diirsaday markaad ninkii kii soo qabato. Horta dokteerna way sheegtaa, mana shaqeeyo, ayaana ma shaqeeyo, halkaasuu soo koro ayaan kasta barbadhiisa. Marka hore waan iska dulqaato, hoosaan iska dhaadhac, marka dambe markaa adkeysan kari waayo. Laakiin waxaan ku diirsanaa intaad luqunta soo qabata kan iyo mid kaloo soolo la yidhaahdo iyo mid kaloo la yidhaahdo burbaraa iyo dokteero iyo profeseerada iyo war weligooda jaamacad ma tegin, meelna ma tegin. Annakiyo saddex jaamacadoo ka baxno kala duwan ma sheegano, waxaan ka shaqeyna ma sheegano. Wararkan koonfurta naga qabta, wallaahi bila waa badawiinina waana beenaalooyin. Mid kastaba abihi jarnaal buu ahaa. Awdal bay kolna wax u akhrinayaan, kolna qoladii mirqaan laani Hargeysay wax u akhrinayaan, raa Xasan Sheekh bay wax akhrinayaan. Ma dhegeysan karno. Marka waan kugu diirsaday lafa qootay, waan raadu saaxiibkayo waxaa jooga halkan markane ku soco waan daayey.
War adi 30 daqiiqa hadalaa lagu dhahaye, 2 daqiiqa hadashay.
40 daqiiqa guryada dhis, qeyr jabi ku soco adigo.
War waa mahadsantahay, war mahadsantahay, war maasha Allah, maasha Allah. War niyo meeshaan waxaan la yaabay la faqtow ereygaa dhahday ninkan wasiirka wax uu shaqeeyaa dhahday wasiirka caafimaadka. Hal wasiirka caafimaadka uu shaqeeyaye muxuu siyaasadda uga hadlaa? Muu caafimaadka ka hadlo? Yah, baashi way waalatay, way waalatay. Ninkii oo aan u dirsanay isbitaalka inuu ku shaqeeyo wuu kasoo tegey, fadhi ku dirro imaaday. War subxaan Allah. Yah, ani hadda ka hore waxaan dhahay mataqaana walaalkayga guja warkiisuu baxay, waxaan ku dhahay nin how ani cirbadda markii la iduraayo waxaan fiirinaa mogtahay dhakhtar walba maahan yaa gacantiisa qabowdahay. Markaas waxaan ku dhahay adiga warkaaga saana uu kulul yahay, gacantaada ka waran, gacantaada Ilaahay anigu badbaasiyo mafahamtay? Ninkii oo waxaan lahay ku deeqo warkiisa ku deeqo aada gacantiisan ku deeqdaa. Qofka duusan warkiisa ku cajibinin dee waxtarkiisana ku cajibinayo ma marka waraa Fatxiyow, aniga 3 daqiiqa hadlaa oo ku ficli maanta la boqotaa dhaarsan.
Oo runsheeg baa isaguna gacanta taagay. Amba wallahi 3 daqiiqo baa hadlaa, waa neceb yahay moogta wixii haddaana dadka waxba u faa'iideynin. Labadii kelmadoodii aad maskaxda ku jirta inaad sheegtid oo daacdid yaa ugu filan. Wixii maqlan ha maqlan, laakiin runsheeg waa ku soco.
Waraan ku salaaminaya.
Dhakhtar maanta horta ii sheeg intaasa ogaade.
Ma aniga waa professor ahay, dhakhtarnin weeye. Firi, war lafaqto waa ku salaamay adigii dhammaan akhyaarta. Yani horta yani hala reer Awdal mana idin kala kasaay moogta, wallahi ma aqaan. Mar waxaa maqlaa kuwa Gadabsiis laa kuwa oo Samaroon, war waxyaaba isku jiraatiin fahamte, laakiin inaad xaqiin u doontaan oo maxaa lahaa oo xaqiin dhacsataan maxaa de Soomaali waxaa lahaa walaalow iyo waxa wax kuma dhiibtan fahamte. Marka yani waxaa ka dareemi kartaa qolaan arino oo hadda aan bartay ayaga xataa waqti dheer ka hor. Marka oo Sool degan hadda Laascaanood ha.
Su-aalaa kuweydiiye walaalkay. Professor, su-aalaa kuweydiiye. Micnaha Soomaaliya xeebta ugu dheer Africa ay leedahay 18 gobol waaye. Itooda Abiy Axmed muxuu gobolka Awdal u dhahay? Muxuu dhihi waayay Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, ya gobollada kale muxuu dhihi waayay? Waxay uu tiyi Awdal, reer Awdal macnaha ayagaa ugu jilacsan miya?
Ya, ani arrintaas inaan galamo waroobo, I don't know. Arrintaas maxaa lahay waxaa weydiisaa maxaa lahay wasiirka arrimaha maxaa lahaa khayraadka badda iyo weydii anigu sheegaa la dhahaa maxaa lahaa meeshan space ka hadlayaniyo waqtigii wax ka fiican hadda sameyn ma qabo. Marka yani maxaa lahaa qolooyinkan oo hadda siyaasadda iyo waxaa isku haysto oo yani wax walba in oo laga dhigana maaha oo maxaa lahaa laisku qabsada maaha. Waa in waxyaabaha laisku qabsada hadda oo maxaa lahaa wasiir iyo maxaa lahaa meelaha khayraadka leh iyo maxaa lahaa iyo lacaga iyo maxaa lahaa dhul wax nool dhisin iyo mafahant. Laakiin inaan isku qabsano maxaa lahaa Ethiopia waxa loo ronaado wax hala siiyo iyo dee taa waxaa waa loo weeyaan. Yani waxaa waaye Waa adigu maxaa la yani waa laba dumar oo isdagaalayo, ma fahamtay, oo waxay isku dagaalayaan, isku dagaalayaan waa ha.
Professor, Su'aal kale igu soo dhacday, su'aal kale igu soo dhacday. Macnaha Ethiopia hadda biyaha siisaa, marka webiga siisaa, haddii anaga bad aan siino, aan u diidno, ayagana biyaha inay naga ceshtaan ma laga yaabaa?
Ma de ma had ma adiga umihikina mise de danteena ka fikirnayno taas waxaa akhana deto maxaa lahaa ma webiga ma ayagana siiyeen dan Ilaahay lagu imaade ma Masara ka xunnahay. Masar waa heshaay, maxaa lahaa Burundi iyo Uganda iyo maxaa lahaa webiga Ethiopia ayadoo harqinaya, ma fahamtay, hadduusan kasoo bixin maaha wax ayada inagu deeqda maaha, ma fahamtay. Marka tan waxa weeyaan waa midda Ilaahayna sii waayo. Taas xitaa wax bay ka reebtaan oo maxaa lahaa gacan iyo waxyaabay ka reebtaanba oo sidii caadiga ah nooma soo gaaro, oo marna maxaa lahaa way nagu soo furaan, marna maxaa lahaa marna way naga yarayaan, ma fahamtay. Marka yani xitaa mar oo khalalaa webiyadan oo maxaa lahaa inagana maxaa lahaa si fiican uguma faa'iidaysano, ma dhihi karno maxaa lahaa waa nulu yaray iyo waa nulu beri ma dhihi karno, maxaa yeele badooda aadaaba yani adi hadda tusaale ahaan oo kale biyo aa hesho oo si wanaagsan aadan u isticmaalin oo aad khasaariso, yani de kuma doodi kartid maxaa lahaa ka badanaa rabaa. Waxaa lagu leeyahay de intii maxaad ku samaysay, sawiradii iyo wixii dhana lahaa mogta adigoo webiga badda iska aadaya, mafahanti, roobkii dhana uu ku imaaday 6 bilna waxaa waye roobaa ku duceysataayoo 6 bilna abaar yani. Marka waa yani ilaa hadda environmentka ku noolnaa lama qabsan. Marka dadkana usoo laabto oo reer Awdal oo maxaa lahaa Lafaqoto iyo lafaqoto niyo yani adigu waxaa moodaa niyo maasha Allah aad baa wanaagsan tahay runtii, dhalinyarada iyo sidaa isugu keenaysid, laakiin waxaa moodaa inaad yara kala qaybsan tihiin, mafahante, oo maxaa lahaa walaahi ninka oo aniga oo Somaliland oo ibaray wuxuu ahaa maxaa lahaa reer Awdal ahaa, waa 2009 2010kii wax ka Somalilandsanaa mama lahanba, yani waa kala dhici waaya warniyo Soomaali weynta waa kala dhici waaya mogtahay, yani aniga ma Samaroon maxaase ahaa buu igu yiri mogta. Marka ilaa hadda dad oo walaalaha aaminsana way jiraan mogta. Marka dareerkana maxaa lahaa aad maha u kala qaybin.
Ma jiraan, ma jiraan walaaqaali, wax ilaa hadda aaminsan Somalilandta ma jiraan. Hadalkaa aad ku dhawaaqday dib ugu noqo. Waxaa ku odhan lahaayoo kale inta u shaqaysaa aaminsan, laakiin dad ree Awdala oo aaminsan oo la oran karo maanta 50% way aaminsan yihiin Somaliland amba 30% haba yaraatee ma jirto. Marka hadallada qaarkood ee aad ku dhawaaqaysid dib ugu noqo. Wiilkaana waxaan ku odhan lahaa inaad tabliiq ahaan ku baxdid gurigiisa, kasoo dhaadhici wax Soomaali weyn la yidhahda dib adaa si adaa koo xil saarnay. Hadduu ku baray Somaliland, adna maanta Soomaaliya bar waa qaali intaa noo qabo.
Waa mahadsantahay hadalka isaan, intaa waa mahadsantahay, intaa tabliiqeynta ka mid tahay mugta. Marka dee waxaa sugayna dee adinkoo hal dhinaca, mafahanta, oo maxaa lahaa midkan muxuu ahaa kii oo baarlamaanka oo Somaliland gudihiisa ka hadlaya iyo maxaa lahaa xitaa walaalihii maxaa lahaa oo profesoradii ahaa, dee midna waa Somaliland, midna waa Soomaali weyn. Marka yani divisionka dee waan aragnaa, mafahantay. Marka waxaan dhihi lahaa more focus sameeya gudihiina, wixii banaanka oo Soomaalinimo lagu qaybsana xaq waa u leedihiin, laakiin tan kale dee hana saarina, mafahant, arrinka hana saarina, arrinka waa arrinkiini waaye, laakiin tii weyneeye Soomaali weyn waa wax naga wada dhexeeya waaye. Marka laba ayaa la isku qaban.
Akweydiiyo su-aal, akweydiiyo runsheego. Marka aan weydiininaa tiri Soomaali maxaa ku weydiin weynay? Marka xaggan aan maad aragtay kasoo faramuruujino wixiina ilaan dad aan wax isku darsana unba ahayd ee aanu reer la dhaho Bini Sacuuda oo maad aragtay boqortoonimo u yeesha meeshan lama nooli, laakiinse 50-50 bay ahayd meeshan, dad aan wax kula darsada ahayd. Ilahay inta kasoo sokaysa dhulkan reer Awdal baa iskaloo u taliya oo Awdal State waxa lagu leeyahay wax la riyoonaya maayo, oo wax la sameeyey 2008 kii Awdal Republic waxbaa lagu soo bilaabay, maantana Awdal State bay taagan tahay. Marka xagga aan kasoo gudubno ee Soomaaliya la imaado, waxa lagu qasban yahay maaha wax ina layska baryo tamaca, waxa ay ku qasban yihiin dadka Soomaaliya madaxtooyada ka ee waktiga aan iman doono gacanta ku haya inay xaqiina xaqa hadda direed maaha, anu taawiyad Daarood ka hadli maayo, xaqa direed in si saxa lagu kala qaybsado oo meesha la kala noqon kanaa badan iyo kanaa yar, Daarood, Dir, Hawiye iyo inta kaleba inay si wanaagsan iskula ekaadaan, iyo madaxa kursiga inaan Aniga oo maad aragtay reer Awdal oo de Gadabuursiya inaan isku soo sharaxo on de Soomaali hogaankooga aan u noqdo, inaan isku soo sharaxo wey maaha wax la odhanayo anaka nagalama hadli kartiin. Waxayna horta soo dhamaystay, waxaan horta annagaa soo dhamaysanna tan Soomaaliya looguma baahnay inay teenayna hadda waxay ka geystaan, annagaa taa u noolo oo diyaar u ah. Laakiin marka xaggaa laga soo baxo, the second things ee loo imanayo waxa weeye waa Soomaaliya. So waxa loo baahan yahay ina doctor shalay ninkii Doctor Cilmiya wasiirka maaliyadda ahaa de Xasan Sheekh wuxuu kaga qaaday xilka, maad aragtay, dee dana gaaro uu rabay inuu fuliyo, cid kale kuma bedelinaynin, reer Sheekh Isxaaq ku bedelay. Ma arkaysaa? Markaas falalkaa dhacaya hadduu fiirso, hadhow ina laiskala xisaabtami doono, weliba gaar ahaan ninka waktiga madax ninka la oran jiray madaxa ka ahaa maad aragtay.
Professor, wax yaraan kugu daraa, Rafi, wax yaraan kugu daraa. Wasiirka arrimaha dibaddan waxaa xaq u leh beesha Biimaala xaq u leh.
Waa
Dhulkaada almasafiyey hada wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, dastuurka lagu heshiiyey mugta. Anaga haddaanan oo meeshan 4.5 wax lagu qaatay, madaxweynaha qaadatay, ra-iisul wasaaraha qaadatay, ay waxaa qaadatay guddoomiye baarlamaanaa qaadatay. Waxay aheeday shanta golaha wasiirada ugu muhiimsan: wasiirka dhaqaalaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta. Waxay aheeday in beesha Direed farta laga saaro. Heshiiskaas waxaa lagu gaaray 2004-tii markii oo la kala qiiqiidsanayo Mbagathi, Eldoret. Marka hadda waxaan oo dhan fiiri, dhibaatada ugu weyn waxaa sameeyey Farmaajaa sameeyey. Farmaajo asigaa kuraastii dhan kala qaadqaaday, wuxuu keenay sida Mahdi Guuleed uu keenay dad iyo hal qofood ugu fiicnaa wuxuu ah wasiir dowle. Haye, Xasan Sheekh wuu imaaday, muxuu sameeyey? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu siiyey nimankaa Harti. Haye, wasiirkan kale markaa fiirisid waxyaabo badan oo isku qalda, laakiin qaladkan
Dadka jooga Soomaaliya
Absolute khaladkan laakiin
waxaan ku weydiinayaa, dadka jooga Soomaaliya madaxda ka ah oo dad jeegaano isbaahaystay wey. Ninkan jooga waqooyi si wanaagsan bay ula shaqeeyaan ee madaxda ka ah, weliba gaar ahaan beesha dhexe. Garan maayo inay ku sasabaan iyo in kale. Anu de waa waxaan isweydiiyo 24/7, maad aragtay. Garan maayo inay ku sasabaan iyo in kale, laakiinse mar walba waxay u eg tahay inay ku qadiyeen dadkii walaalahooda ahaa ee Direed ee koonfur ku noolaa ee aamisnaa mar walba inay Soomaali weyn ay jirto. Maad aragtay, way qariyeen, waxba ma siin. Beel ka mid a beelaha Isaaqo Qarxajis la dhaho ayay, maad aragtay, meel walba u dhiibeen. Waxa wax la xisaabtami doono hadda Hawiye Daarooda wax laisku dhaafi doono maaha. Xaq bay noqonaysaa maalin maalimaha ka mid a, wallaahi, ina beel laisku sheegin inay beesha Dir madax ka noqon doonto. Xil intaa ay joogtana siday doontaa ka yeeli doonto meesha, cid wax la weydiinaya ma jirto. Sidaad idinkuba yeesheen, sidaad u dhigteen unbay noqonaysaa. Nacam, waa laiskaga dambeynaya, waxan wax laisku cafinaya maaha. Etoobiya aad keenteen, afkiina hadduu sii dheeraado Etoobiya, Etoobiya laga sii hadlo, Etoobiya hadda lasoo gelinaa. Wax fudud baa ka hadasheen bay ka dhigan tahay. War ninka Soomaaliya ku nool hadduu garan waayo inay meesha lawala leeyahay oo nina nin kale u laandheereyn karin, beri waxaa soo socota wakti, maad aragta, cunaha laisqaban doono. Anaa Hawiye iyo anaa Daarooda ma shaqayn doonto. Haddaa waxaa la yimatiin nin walba intiisa unbu goosanaya, ambaan ku darsado Kabarajaan iyo meeshii Ruushka ahayd, amba ku darsada Etoobiya, taasaana ii taallaa, maad aragtay. Laakiinse hadday ka dhowdahay ninka Xasan Sheekhe ku sasabaya beesha dhexe ee mar walba hiil iyo hooba ula taagan, Daaroodna ku cadaadinaya inay Khaatumo State go'do, Awdalna hadday soo socotaa. Wallaahi hadduu farka geysan waayo, hadda hadduu oran waayo dadkan wuxuu xaq bay u leeyihiin mar walba hoo, wallaahi oo bilaahi oo talaa la goosanaya Awdal, cid lagala tashanaya ma jirto. Agana dadku way shaqaystaan, nin walba wuxuu ku nool yahay.